Villa Soomaaliyana ruwaayad ayaa laga dhiganayaa. Lamaba oga dadku wuxuu ku sugan yahay. Iska dhaaf siyaasiyiinta iyo doorashadee, dadkii weynaaye waddankan lahaa waxay ku sugan yihiin lama oga. Taa kadib waxa weeyaan Soomaali nasiib darro waxay madaxa la gashay qool laydhaaho arbaca wa nisif, afar iyo badh. Taasaa waxaan jira ee runtii aan qurux badnayn hay ku socotay. Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto. Iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay, waxaa loo dhiibay nin ra'iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuro qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo, oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeenoo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi. Ta ugu dambaysa, cudurkan koroonuhu dhowr weji buu leeyahay. Wejigii koowaad waxbuu laayey, laakiinse fidistiisu muu badnayn. Kii labaad baa yimiday, wuu ka orod batay, dilkiisuna wuu ka batay. Mid saddexaad oo Omicron la yidhaah baa yimiday. Soo maad garan? Annakoo la yaaban siyaasiyiinta Covidkii ama COVID 19kii Soomaaliya haystay ee madaxtooyada laga qooshayey ayaa mid Omicronihi yimiday oo wixiiba isku laastay. Markaas halkaasaan ku dhammaynayaa. Ninka ra'iisul wasaarihii Omicron ayuu noqday, COVID buu noqday. Markan waxaan u jeedinayaa afar kelmadood oo af Ingiriisaan odhanayaa. Waxaanan u dan leeyahay waxa weeyaan for the international community. Ladies and gentlemen of the diplomatic corps, we are here to protest and to block the Prime Minister's agenda to gerrymander the election of the Northern or Somaliland group. He has decided on his own to do even worse than the president has done. He has decided to ignore the elders, the traditional leaders, the committee members, and he has decided to loot that and rape the northern contingent seats. You have a responsibility to the Somali people if you are staying in Halane or in Nairobi. And that's to honor and respect and tell the authorities that they have to walk by the rules of the game, which was set only a few weeks ago here in Halane and in Mogadishu. We urge you to use both your diplomatic resources and your moral authority to stop this man from plunging this country into another civil war. May God bless Somalia. May God bless all of human beings who love peace. Thank you very much.